أستغفر الله العظيم. صدق الله العظيم، بلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى جميع أصحابه وأتباعه وأتباع أتباعهم إلى يوم يبعثون. أما بعد، أيها الإخوة وأيتها الأخوات، meel kastood adduunka kaga sugan tihiin, waxaan inagu salaamay salaanta laysku salaamo ta ugu qiimiga badan, ugu ruuxaaniyeysan, uguna barakada badan, uguna raxmadda badan, uguna nabadda badan. Salaantaas oo Ilaahay uu inoo doortay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay, ikhwatii fillaah, walaalayaal, inaan caawa mawduuc muhiim ah oo ku saabsan geeskeenna Africa inaan caawa si uga hadalno ka duwan siyaaladii hore, oo ku eegayno arrin saddex saddexaysan ood ila arki doontiin, oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada isbeddelka rabta iyo aqoon-yahanka iyo dadka hogaamiyayaasha oo liidarada ah oo leadershipnimadooda wata ee raba inay isbeddel ka sameeyaan geeskan Africa. Waxaan ka hadli doonaa arrin aad u culus oo ku saabsan sidee bay u eg tahay geesku kadib markii Jaynaha iyo Maraykanku ay isku qabsadeen geeskeena Africa si cad. Sida cadna maanta aan idiin sheegi doonaa. Inta aan taagelin, saddex arrimood. Marka koowaad, muddaan kala maqnayn, ku kala maqnayn hawada, sabab baana keentay. Waxay ahayd geeridii raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayha ku dhacday hooyaday Warmoog Saciid Wacays. Geeridaas oo geero murugo badan ahayd marka loo eego xaaladda aan ku suganahay iyo meesha aan ka joogo iyo sababta keentay. Hase ahaatee, waxaan arrintaasi in badan ilowsiiyey oo i noqotay tasliya waxaa la dhahdo in aan helay walaalo fara badan oo caalamka ku joogta oo ka qayb gal siyaalo kala duwan uga qayb galay tacsida iyo janaasada iyo ducada iyo aaska hooyo Warmoog Saciid Wacays raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh, oo ay tustay inay tahay gabagabadeeda nololeed mid khayr badan, oo ku tusaysa inay insha Allahu tacaala rabbigeed aqbalay oo Jannatulfirdows aan u rajayno, sida akaabir alculamaa hadday yihiin Carab iyo hadday Cajam yihiin. Waxaa alxamdulilah dhacday inay tacsi u sameeyeen jamaacad waaweyn oo adduunka Islaamka ah, oo ay ka mid yihiin culummada Maqrib, oo Maqrib dhexdeeda iyo Maraykanka dhexdiisaba looga sameeyey, Canada. Culummadaas oo aan wax cilaaqa aan lahayn, laakiin magacayga iyo qoraaladeeda akhrisata, tacsi weyn bay u sameeyeen, khatamaad qur'aaniya bay u sameeyeen. Ilaahay ha ka abaalmariyo tabaaraka wa tacaala. Waana ururka la dhahdo Alcadl Walixsaan oo uu asaasay Doctor amba sheekhii weynaa ee Cabdisalaam Yaasiin. Waxaa kaleeto oo maaragtay tacsida ka qayb galay culummo waaweyn oo Islaama oo dunida Islaamka joogta, oo si khaasa igu tacsiday, si khaasana hooyo ugu duceeyey. Dhammaantoodna waan u wada mahadnaqayaa. Culummadeenna Soomaaliyeed, kuwa sida khaaska ah, hadday joogaan Turkiga, hadday joogaan Canada, hadday joogaan Maraykanka, hadday joogaan maxaan ku dhahdaa dhulka Soomaalida, intuba aad bay uga qayb galeen. Iyakuna dacwaadkooga iyo ikhlaaskooga Ilaahay ka abaalmariyo tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaleeto oon aad ugu farxay sida ay walaalahay iyo dadkii aan dacwadda soo wada wadnay ee reer Jabuutina ay sameeyeen, oo ah wax u qalanta walaalnimada iyo hooyo oo iyakoo dhanba u ahayd ummuhum u ahayd, oo noloshooda in badan wax badan ka soo tartay. Marka iyakana alxamdulilah khatawaad aan ilaawi karin bay ka qabteen. Reer Dirdhabaa ka mid ah oo iyakuna khadawaad khayr caadiya sameeyey, maxaa yeelay intii dambey hooyo xanuunsatay Dirdhabaan geeyahayd, halkaasay ku nooleyd.
Marka halkaas bayna ku dhimatay. Alxamdulilah, iyakuna si wanaagsan bay uga qayb galeen dhammaantood, hadday yihiin maaragtay culumo iyo hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin rag maaragtay cuqaal iyo aabbayaalbaba oo Ugaas Mustafa ugu horeeyo, dhammaantood way ka qayb galeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga qayb galeen aaska hooyaday, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Kuwa ku farxay inay hooya dhimatana waxaan leeyahay, geeridu wax lagu farxo male, miskiin baa tahay. Marka arrinta koowaadi waxa weeyaan waa sidaas. Dad fara badan oo aan ku qadari kara inay yihiin boqolaal kun ayaa hooyo u duceeyey, haddayna milyoonba gaari karin. Hooyo waxaa u duceeyey dad aan maaragtay tiradooda aan lasoo koobi karin oo saalixiin ah, oo Qur'aan u dhameeyey, oo tahliil u akhriyey, oo wax kastiba uu sameeyey, oo maaragtay kala duwan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan u wada mahadnaqayaa madaxda siyaasadda ee Soomaaliya, si wanaagsan bay soo tacsiyadeeyeen, hadday yihiin muxaafid iyo hadday yihiin mucaarid. Aad baan ugu mahadnaqayaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyaka maaragtay siyaasiyiinta Jabuuti anoo kale saarsaarayn, si wanaagsan oo qaarna ay soo hadleen, qaarna ay soo qoreen, qaarna ay usoo duceeyeen, qaarna ay maaragtay si fiican ka yeeleen iyo usoo hadleen. Kuwa telefoonka soo diray iyo kuwa soo qoray intaba waanu mahadnaqay. Kuwa dowladda ka agdhow iyo kuwa dowladda aan ku jirinba intuba soo tacsiyadeeyeen. Marka alxamdu lilahi tabaaraka wa tacaala, taasina waa tallaabo muhiim ay ahayd. Marka dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Waxay tustay inta la ii kala jiro iyo dadku meesha aan ku leeyahay quluubtooda, oo ah hawsha aan dacwadda iyo caqliga iyo ummadda aan u hayo inay dadku qiimeeyeen ayaan ka arkay. Marka jazaakum Allahu khayran meel kastoo joogtaan. Waa inii abaalka waa inii xafisanahay. Gabay baan soo dhigay, maaragtay aad aragteen, maaragtay yaalla baashkayga, gabaygaas oo maaragtay ka hadlayay arrinta ah beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni. Waxaan uga jeeda yani ninba intii uu qabtay maalinta noloshu ay adag tahay, beerka waan ka ogahay iyo ahayd maaragtay hawshii aan meeshaas aan maalintaasi aan ka qabanay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, ikhwaani fillah, taasi waa taas weeyaan. Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo. Waa hooye aan ilaaweyn oo noloshayda ku lahayd in badan oo taariikhdeeda wax badan ku leh, oo dhexda u xidhatay inay tarbiyadayso, inay koriso, inay barbaariso. Aniga un maahine, dad u dhow iyo kuwa u dhoweynbaba way korisay, hablo iyo inamababa. Hooyo gurigeega cuntada laga cuno, laga dhargo oo lagu raaxaysto ay ahayd. Hooyo waxay ahayd maaragtay gacan furan oo wax yar ay haysato aan meel dhigan oo lala cuno ay ahayd. Hooyo waxay ahayd adag, adag, adag bay ahayd, nolosha adag kasoo martay oo kasoo bilowday inay shaaqiyad u noqoto si ay ii koriso, khaadimad buyuutada ay ka noqoto, ilaa ay sharshaari ku dambaysay nolosheedu tahay baayac mushtar. Muddo fara badanna ay nolol wanaagsan nagu soo kobcisay, alxamdulilah. Way ka shaqaysan jirtay Jabuuti iyo Dirdhabe iyo Addis Ababa iyo maxaan ku dhahdaa Cadan iyo meelahaas oo dhan ay tegi jirtay. Raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayha. Wayna soo korisay annaka iyo wixii aan sii dhallaybaba. Waan intii aan karinina abaal waan celinay, laakiin ma filayo wixii xaq nagu lahayd inaanu celinay. Jazahu Allahu khayran. Intaas waxaan ka baxayaa wixii hooyo, Ilaah u naxariisto. Arrinta labaad, waxaan ka arkay meelahan la iska daawado oo maaragtay internetka sawiro aan fiicnayn oon anigu aan shaqo ku lahayn. Waxaanan rabaa inaan laba arrimood dadka u sheego. Horta arrinta itika, akhlaaqdu waa muhiim. Qof haddaad kasoo horjeedid, caqligiisaad kasoo horjeedaa, maaha jidhkiisa iyo abuuritaankiisa iyo noloshiisa khaaska ah kama soo horjeedid. Marka anigu Madaxweyne Geele haddaan mucaarad siyaasiya ku ahay, noloshiisa khaaska ah kama soo horjeedo, bal noloshiisa khaaska ah waa nin Aan qaraabanahay, aan walaalnahay. Isagu sidaa uma ogo, oo waad ogtihiin ayaantay hooyadii dhimatay. Halkan baan ka sheegay inay hooyadii Dirraba kasoo oroday, ay magaalada imatay oo iyadoo xanuunsan oo naqas ku hayo ay hooyadii dawey maaragtay geeridii ka qayb gashay. Sidaa bayna hooyanimadu ay walaalnimadu ay tahay. Isagoo khaladada uu galayo ee cilmiga ah ee mawduuciga ah waa gooni weeyaan, laakiin anigu ma qabo in inta hadallada la qaato taswiiro uu isagu leeyahay oo been ah in la duldhigo. Taswiirtaasaan arkay, arrintaasna dadka sameeyey waxaan leeyahay waa qalad. Sidaa daraaddeed ma ogolaan doono haddeeto hadal aan leeyahay inta la isticmaalo in loo isticmaalo si akhlaaqda kasoo horjeeda. Waa ashkataan ka dhigi doona arrintaas. Marka sidaa daraaddeed hadalladan waxa caynkaasiya wax wanaagsan maaha, dhaqanka islaamkana kuma wanaagsano, dhaqanka siyaasiga ee caafimaadka qabtana kuma wanaagsano, dhaqanka fikirka ee saxda ahna kuma wanaagsano. Marka walaalaha taswiiraha noocaasa soo dhigaya oo aan saxda ahayn ha ka saaraan, inaan isticmaalin aniga hadalladayda oo inoo isticmaalin sida ay qabaan. Arrintaasi waa muhiim weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, akhlaaqda marka laga yimaado, waxa laysku hayo waxa weeyaan waa dictateur baanu kasoo horjeednaa, system dictateur. Qofkii doonaya dictateur ha noqdo. Annaku maaragtay dictateurnimada lama jirno, meeshay doonaya ka jirto, hadday Tunisia ka jirto iyo hadday dhulka Soomaalida qaybo ka mida ay ka jirto iyo hadday Jabuuti ka jirto iyo hadday Ethiopia ka jirto iyo hadday Suudaan ka jirto iyo hadday ka jirto cir iyo dhulbaba, annagu waxaan leenahay dictatoriyaddu waa marad, waa jiro, waa uskag, waa kidaafad, waa dhaqan xumo. Dadku waa inay iyaku qofka ay rabaan ay doortaan, qofkuna uu ku shaqeeyo rabitaanka shacbiga iyo caqiidada shacbigu ay leeyihiin ay doonayaan inay isku xukumaan. Maaha inaad adigu waxaad doonaysid aad ku xukuntid. Arrintaasina waa sidaas weeyaan. Arrintaas marka intaas aan ka baxo, maanta waxaan ka hadlaynaa waa mawduuc aad u adag oo khadhaadh oo ku saabsan Geeska Afrika. Walaalayaal, geeskeena Africa wuxuu ku yaalaa meelaha adduunka ugu istraatiijisan buu ku yaalaa. Waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano sulaasiyada xakunta, saddexda shay ee xakunta meel adduunka ka mida. Dadkeenu waxay isku haystaan. Waxaan maalmitoo dhegaysanayay dagaalka Somaliland ka socda. Markaan dhegaystay Faysal Cali Waraabe, xisbiga kale ee Wadani, xisbiga uu Muuse Biixi maamulo, dadweynaha, markaan dhegaystay waxaan arkay dadku markay hadlayaan saddex arrimood ba hadalkooga ku jirta. Kow, waa dagaal personal, waa attack personal, shaksi, dad baa is haya, rag baa is arkaya oo biyo hoostii iska arkaya. Arrinta labaad ee aan ka arkay waxa weeyaan waa dagaal aan fahansanayn maxaa soo socda. Waxaan soo dhigay meeshayda maalin dhaweeto maqaalan Carabi ku qoray oo nin Maraykana uu qoray oo uu yidhi: ma suurtagal ba inay Etoobiya Zaylac qabsato? Rag fara badan baa ka bixiyey jawaabo aad u fara badan oo si caatifiya iyo si maaragtay siyaasiya iyo si siyaalo badan u hadlay. Laakiin ninkaasi su'aal buu soo tuuray. Wuxuu yidhi: il Axmed Aabi uu leeyahayna Zaylac bay ku maqan tahay, isha kale uu Axmed Aabi leeyahayna kursiga uu xakumo ayay ku maqan tahay. Wuxuuna ku qaybiyey National Interest meesha la dhahdo oo lagu qoro maqaalaadka Maraykanka. Ninka qorayna waa nin aad ugu takhasusay gees bariga Africa, bariga dhexe ee weyn. Bariga dhexe ee weyn waxa dhacdana maanta ay macnayn doonaa maxaa loo keenay kelmadda ah Asharqu Alawsat Alkabiir, bariga dhexe ee weyn, bariga dhexe ee ballaaran. Maxaa loo sameeyey? Kelmaddan maxay ka dhigan tahay? Qiraa'o badan baa sameeyey. Yaa sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Dadka loo shaqada loo dirana waa ayo? Maanta ayaan ka warrami doonaa. Arrintaas waa arrin muhiima. Arrinta kaleeto oo yaab kale oo ka muuqata dagaalkaas Somaliland ka socda, waxaad moodaa inuu yahay dagaal muftacala oo la samaynayo, loo samaynayo. Dowladdu waxay samaysay oo Muuse Biixi madaxa ka yahay markuu arkay shacbiyadiisu inay iscunayso, shacbiyadda mucaaradkuna ay kobcayso, wuxuu bilaabay waxa la dhahdo dagaalkii Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Iyakuna waxay bilaabeen dagaalka dhahdo kasrul cidaam, waxaa loo bixiyey macraka sifriya afka siyaasadda. Waa dagaalka loo yaqaano Dagaalka zeroga ah, igama cabtid iyo waan kaa cabaa. Okay, dagaalka noocaas ayaa ka socda, isaga oo waxyaalada ka socda Geeska Africa uu halis yahay. Waxaa hadashay gabar la idhaahdo doctorada oo maaragtay looda yaqaano Eden la idhaahdo Edna. Waxay ka hadashay idaacad dowladda Israa'iil ay leedahay. Waxay ka hadashay arrin khatara. Waxay tiri Somaliland waxay cilaaqa la samaysan doontaa Israa'iil, waana fududahay inaan la samaysano. Marka arrintaasi maanta kama hadlayo, maalin kale aan ka hadli doonaa. Laakiin maxaa la karinayaa Somaliland dhexdeeda? Maxaa laga karinayaa? Maxay ka dhigan tahay ururada la sameeyo oo loo yaqaano bulshada rayidka ah? Halkay u socdaan? Maxaa la rabaa Somaliland? Maxaa laga rabaa? Ma akrinayaan dadku. Wadaadaduna gabadh yaroo hadasha inay u jawaabaan arrintaa idna wax ka hadli karayaa ma jiro. Amba arrimahan kaleetee socda, Cabdilmalik iyo wuxuu yidhi, amba sax ahaado ama qalad ha ahaado, laakiin ina yaroo tiri dharka caynkaa waa la xidhan karaa, wixii dhacay waa la maqlaya. Marka wadaadadu shaqaday ku jiraan waa shaqo soke oo hooseysa. Maamulka siyaasiga ah, maamulka dhaqaalaha ah, maxaa soo socda? Sheekh Xasan Daheeye ayaa inta badan ka diga istaraatiijiyadda Ethiopia ay ka leedahay xeebaha Soomaalida, laakiin dad fara badan oo wadaada oo ka hadlaya ma jiraan. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah. Waxaan isleeyahay markaas anigu arrintaasi baan ka dareemay meesha arrinta Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka dareemay dagaal siyaasi ah oo isaguna aad moodid inuu yahay cabathi. Cabathigu waxaa dhahdaa waa waxa aan lahayn ujeedo, hadaf male. Dagaalka siyaasiga Soomaaliya ka socday, madaxweynuhu markuu hadlo, dhammaan mucaaradkoodna way hadlayaan. Maxay ka hadlayaan? Khudbadiisii bay kritikeynayaan. Marka laakiin maxaa laysku hayaa Soomaaliya? Dagaalka Soomaaliya ka socda muxuu yahay? Anu waan ururiyey. Dadku inta badan waxay ka sheekeeyaan dhacdooyinka. Anu dhacdooyinka ma hadlo, afkaartan taxliiliya. Waxaan kusoo ururiyey dagaalka Soomaaliya ka socda ee siyaasigii waa viilaha Soomaaliya, yacni kursigaa laysku hayaa bas. Maxaa kursiga ku meersan lama akrinayo. Kursiga maxaa ka dambeeya lama akrinayo. Kursiga maxaan ka doonayaa lama akrinayo. Dadweynaha dhibaatooyinka haysta lama akrinayo. Kursigaas baa laisku hayaa. Kursigaa la dul fadhiyo yaa noqday kulla shay. Maxaa ku meersan kursigan? Maxaan saan maanta u hadli doono wax ka hadlaya waa yaryahay. Marka arrimaha Soomaaliya ka socday arrimo aan caadi ah maaha. Marka aad Jabuuti imatid, waxaa jira dhowr arrimood oo muhiim ah. Waxaa jira nin la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo aad u xanuunsan, oo xanuunkiisa ay akrinayaan waddanada waaweyn. Faransiisku xanuunkiisa wax badan buu ka akhriyey, Maraykankuna wuu akhriyey, Ethiopiana way akhrisay, xataa Eritrea akhrisay, Sacuudiga akhriyey, Khaliijka akhriyey, Turkiga akhriyey, Iiraan ba akhriday, lianno ahamiyadda ay meeshu leedahay saa maarka arki doono yaa ku xidhan. Ismaaciil Cumar Geele xanuunka hayaaya waa xanuun aan caadi ahayn, waa xanuun ay og tahay dowladda Faransiisku. Xanuunkaasi waa xanuun murakaba, waa compliqué weeyaan. Waa xanuun lix arrimood ku meersan, sida aan ka aqriyey taqriir hoose oo siri ah. Waxa weeyaan xanuunkaasi waxaa ku jira jilbaha, waxaa ku jira wadnaha, waxaa ku jira pumoga amba maaragtay qabsinada naqaska, waxaa ku jira maaragtay manaacada oo yaraatay, difaaca jirka. Wax badan baa ku meersan Ismaaciil Cumar Geele oo cudur ah. Ilaahay baa keena tabaaraka wa tacaala, kuma farxayno, waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay shaafiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin cudurkan Ismaaciil Cumar Geele haya wuxuu abuuray waxa la dhahdo dagaal siyaasadeed oo gudaha iyo dibaddaba. Dagaalka siyaasadeed ee dibadda iyo gudaha ka abuurmay waxa uu keensaday waxa loo yaqaano asiraac baa bacda Geele.
Marka siraacaasi waa siraac isaguna isleeyahay dadka akrinaya ay way yar yihiin. Geelle wuxuu la mid ahaa Mubaarak, ninka dhahdo Mubaarak, madaxweynaha Masaarida, oo xataa khaliifadiisa isagu uu rabo oon diyaarin. Ismaaciil Cumar Geelena ma diyaarin qof isaga bedeli karaya. Mar buu u sheegay qolada la yidhahdo Jeune Afrique, uu ku yidhi kolba in yar baan soo saari doonaa. Anigu akhristeeda waxaan sameeyey dad fara badan oo uu ka mid yahay ninka xakuma boorka amba dekeda Jabuuti, Abubakar la dhahdo, dadka uu wadwado amba uu usa salaaxa ay ka mid yihiin. Dadna yakaa isa salaaxo iswadwada oo moodaya in la wadwado, sida Ilyas Muuse Dawaale, wasiirka maaragtay maaliyadda. Laakiin arrintaas waxay keentay inuu dadka loo sameeyo waxa dhahdo siraac muftacala, dagaal beena eg. Waxaan meesha ka dhacaya Geeska Afrika wax la socda ay maba jiraanba. Reer Jabuuti jaadka iska cunayaan, iska barjeynayaan, qaarna gaajaa dishay, qaarna waxay ku mashquulshan yihiin axzaab yar oo iska kartooniya oo meelahan yaryaallo, oo qaarna la ictiraafsan yahay, qaarna la ictiraafsanayn. Waxaasaa lagu mashquulshan yahay. Wuxuu abuuray jawi la kala cabsoodo, oo dad baa xataa iyagoo Maraykan iyo Canada jooga ka cabsooda nin buka oo dhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, nin jiran oo xanuunsan oo Ilahay aan u baryan inuu caafiyo. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle markaas waxa weeyaan wuxuu abuuraa dagaalada, dagaalka dhahdo dagaalka wahmiga ah ee beenta ah. Wuxuu sameeyaa matalan waxaa cajiib ah waxa weeyaan inuu wasiirada ugu roon ah inuu eriyo, Cabdikariim Sheer. Ninkaas waa nin reer Jabuutiya, waa nin iska basiita, iska wanaagsan, waa dadka anigu u yaqaano waa naajix ayuu ahaan jiray markuu ka shaqayn jiray wasaaradahaas maaliyadda iyo meelaha lacagaha lagu hayo. Waa nin aqoon badan leh dhinaca maaragtay maaliyadda iyo wixii maamulka. Waa technocrat, waa nin technocrat ah. Ninka technocratka waa nin akhlaaq leh. Anigu waxaan aqaanay muddo badan, laakiin saaxiib baan ahayn. Mar buu maqlay inaan saaxiib lahay qof isagu una jeclayn xagga itig iyo akhlaaqda uu naco. Wuu ii yimiday ficlan, uuna ila hadlay, wuxuuna igu yidhi: "Sheekh, waxaan maqlay hebel baa la saaxiibtaa, mala saaxiib baa tahay?" "Maya," baan ku yidhi, "laakiin waan sa soconnaa un, saaxiibnimada socodka waa laba shay." Markaas buu igu yidhi: "Waan ku jecel lahay, laakiin ma jeclina qofkaa la socotid. Waad mahadsan tahay," baan ku yidhi. Intaas baa weli sheekana dhex martayba nolosheeda, laakiin inta kale nolosheeda sheed baan iska salaami jirnay. Ninkaas baa laga eriyey shaqadiisii. Waxaa looga eriyeyna waan ognahay, wax badanna bukaaca inaga sheekaysay, Ilaahay subxana watacaala ka abaalmariyo. Waxyaala badanna waan ognahay oon sheegi doonaa waqtigeega. Waxyaala badanna hore waxa uusii sheegay ahayd halgamaa Daahir ama Daaf saa u taqaanaan. Marka waxaas waa siraac dadka loo samaynayo. Marka dadkii waxay ka sheekeynayaan, miisidii waxay ka sheekeynayaan iyagoo mishaarkoodii dib u dhacay oo FMI-gu ay qortay, IMF-tu, in Jabuuti ay ku dhacday dariiqii mishaarada dadka ay waayiyeen, oo waxyaalada keeni doona ay ka mid tahay inaan maaragtay lacagtii waddanka la boobayo. Waad ogtihiin in lasoo saaray in mishaarka wax laga gooyo. Waad ogtihiin waa lasoo saaray mishaarka wax laga gooyo, waxa ka xun in sare loo qaadi doono cashuurii oo dhan, wax kastiba cashuurtiisii kor loo qaaday, iyagoo oonan dadku mishaar fiican aynan haysan. Markaas arrintaas iyadoo ay jirto ayaa loo abuurayaa siraacan muftacalka ah ee beenta ah ee dadka lagu mashquulinayo. Madaxweynaha baarlamanka, madaxweynaha maxayga way shireen, dowladda inay qabtaan bay doonayaan, maxay ujeedaan? Waxaa la samaynayaa dadka loo yaqaano cayayaanka, maaragtay, cayayaanka electroniga ee internetka, oo dadka inay baahiyaan doonayaan, oo qaarna pour, qaarna contre, waan ka horjeedaa, waa la jiraa baa loo abuurayaa. Siyaasaduna arrintaa way ka culus tahay waxa Geeska Afrika ka socda. Arrimaha u socda waa taas weeye. Ethiopia sidaad ogtihiin dagaalaa ka dhacay qawmiya oo ehliya oo Soomaalida iyo Canfarta dhex maray. Dagaalka iyadoo lagu mashquulshan yahay buu dagaalkii weynaaye Ethiopia ee Tigreega uu dhacay. Dagaalkii weynaaye Tigreega Ethiopia wuxuu keenay in Ethiopia ay soo durugto oo ay Tigreegu usoo gaadhaan 300 oo kilomitr iyo jabhadda Oromadu magaalada Addis Ababa. Kadibna in dib loo ceshaad ogtihiin, oo iminka haddana ay soo laba kaclinayaan, meelo qaar soo qabsanayaan Tigreegii.
Marka dagaal waxaa ka socda Ethiopia ado waan kaa cabaa iyo igama cabtid. Dagaalka Ethiopia ka socda maaha dagaal sida dadkeenu u macnaynayaan Axmed Abi iyo Tigree maaha. Dagaalku maaha Tigree iyo Axmed Abi. Axmed Abi waa gacan, Tigreeguna waa gacan kale. Tigreegu cadow bay Soomaalida u ahaayeen, iyo Axmed Abi baa cadow ku ah Soomaalida iyo Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo laga akhriyaa. Mushkiladdu taas maaha, mushkiladdu waa wax kaloo taa ka weyn. Masaladu intaa way ka culus tahay. See uga culus tahay maantaan isla arki doonaa. Okay, intaas marka aan isla aragnay ummadda geeskeena Africa maxaa ka socda, waxaa kaloo jira inay shirshirayaan reeruhu. Reeruhu way shiraan. Waxaan ogahay inay matalan reer weyn oo Canfarta la dhahdo way shiraan, Triangle Canfar bay ka shiraan. Waxayna isku arkaan inay dagaalka Ethiopia ay ka noqdeen lafdhabar. Waxayna ku taliyaan ina guushan la gaadhay lagu dhiso guulo kale. Waxaan maqlayaa inay jiro shir kale inuu ka dhaco Jabuuti. Shirka Jabuuti inuu ka dhacaa maanta ma sheegeene inay dhex mari doonto reer Jabuuti iyo reer Ethiopia iyo reer Soomaaliya ah iyo dowladda Jabuuti inuu dhex mari doono. Shirkaasina laga hadli doono waxa dhacay maxaan ka yeelna. Waxaa jira shir kale oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa oo ay iskugu imanayaan Canfartii iyo Soomaalidii, labadii maaragtay dowladood ee dowlad hoosaadke, oo la rabo in magaalada Addis Ababa lagaga hasaawo sidii dhulkan laysku haysto xal loogu heli lahaa. Ilaa iyo meelo kala duwan waxaan ka helayaa in la wado saddex xal. Marka xal ah dhulkan laga dhigaba dhul qolqolna lahayn oo dowladda dhexe ay xukunto, iyo xal ah in Canfar la raaciyo laakiin dhulka uu noqdo dhul Soomaali ah, iyo xal kaleeto oo ah inay labaduba ku yeeshaan nufuud sida dhulka Ciraaq oo kale laisku haysto. Waxyaala caynkaasa oo lasoo karkariyo, qaanuun ku saabsan lasoo akhriyey ayay dowladda Ethiopia soo karkarisay, wayna usoo bandhigaysaa dadka tegi doona shirkaas Soomaaliya iyo Soomaalida iyo Canfarta Ethiopia ka Addis Ababa ka dhici doona mar dhowto. Waxaa kaleeto oo jira in reeraha Hawiyaha shirar ay galaan qaarkood, reeraha maaragtay Majeerteenka goonu shiraan, is arkaan oo odayaashu, Mareexaanku inuu isdoondoonayo, reeraha yare hoose hoose ee maaragtay reer Sheekh Isxaaq isdoondoonayaan, reer Sheekh Samaroon iyaguna is arkaan. Waxaa jira shirar si qabyaaliya, si reerreer ah, hoose hoose ah u dhacaya. Halkuu waxaasi ka yimaadaa waxaan idiin sheegi doonaa maanta istaraatiijiyaadka halkay kaga jiraan arrimahaasi. Arrintaas waxaa jira baryahan waxaan sheekooyin badan la lahaa aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanaha badan oo caalami ah. Waxaan la sheekaystay nin walaalkay ah oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin waa nin muhiim ah oo culus. Waxaan ka sheekeysanaynay reer galbeedku see u arkaan Soomaaliya. Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin waddanada reer galbeedkana in badan ku noolaa, ogna maaragtay wax badan. Wuxuu yidhi waxaa jiray buu yidhi berigii Butrus Qaali uu xukumi jiray Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaa ka dhacay buu yidhi, waxaa socday dagaalkii Balqaanka ama dagaalkii Serbiga iyo yaa socday. Butrus Qaali wuxuu ku fikiray inuu taariikhda ku galo in Soomaaliya dowladdii loo soo celiyo. Wuxuu markaa u bandhigay wadanadan Scandinaviga, gaar ahaan Sweden, inay arrintaasi ka sameeyaan barnaamij weyn. Lacagtii baa la bixiyey, xoolihii baa la dhigay, shirarkii baa la galay. Dhowr iyo 20 nin oo aqoon-yahanka mustashriqiinta ragga Soomaaliya ku takhasusay baa loo yeedhay. Laba nin baa Soomaaliya ka ah, inta kale waxay hayeen dad maaragtay reer Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo adduunka yimiday. Raggaas markii shirka ay galeen, waxay soo saareen laba arrimood. Taasaa inoo muhiim ah. Waxay ahayd Soomaaliya dowladaha loo dhiso si degdega iyo waxaa loo qabanaya shirka.
Arrinta maxaa ka dhalatay marka, ikhwaani fillah? Shirkaa markuu muddo badan socday oo waraqado badan la akhriyey, waxaa ka soo baxday Soomaaliya dowladba kama burburina, maxaa dowlad lagu dhisay? Arrintaas waa muhiim. Waa qiraa'atu algarbi lisomaal. Reer galbeedku see u akhriyaan dadka Soomaalida? Waxay yidhaahdeen, war Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdo oo ka burburtay ma jirto. Maxaa ka burburay markaas? Waxaa ka burburay system dhowr qof ay haysteen, ay ka faa'iidaysteen, sida imikaba meesha ninka qabsada uu reerkiisa u qabto wax walba, Soomaaliyada kale tahayba. Markaa Somaliland markii Muuse Bixi yimid, dadkoo dhan maxay yidhahdeen? Wuxuu Muuse Bixi bilaabay inuu dhul qaato, wuxuu bilaabay inuu maxay sameeyo, wuxuu bilaabay eegsa loo hadlayo, inuu dad u magacaabo, inuu reer magacaabo. Jabuuti maxaa ka dhacay? Yani nin baa maalin dhawata ii soo qoray, magac buu isoo siiyey, 25 qof oo magacdooda meelaha ugu khatarsan Jabuuti xakunta waa Ismaaciil Cumar Geere, dad qaraabo la ah. Marka waxa weeyaan dowlad maaha waxa ka burburtay, wuxuu waa koox baa ka burburtay waddanka haysatay. Okay, taa way isla garteen. Marka dowlad dadku ay lahaayeen oo Milooyacadda ilaa Raskumba laga lahaa oo dadku ay jeclaayeen inayna ka burburin, Soomaaliya kama burburin. Lidalika dadku waxaad arkaysa markay Soomaaliya burburinayeen, Siyaad Barre, Ilahay naxariista, muxuu ilahay? War waraqadaha dowladda maxaad dariiqada ugu daadinayseen? War wuxuu wixiini isagu wuxuu haystaa dadku inay wax oga yihiin, laakiin Maxamed Siyaad Barre buu u ogaa inay dadku dad dowlad le aynan ahayn, oo dowladnimadu maaha sida aan u haysano anagu. Waa arrimaha maanta aan ka sheekayn doono in yar. Marka maxaa ka burburay Soomaaliya buri? Koox inta ay waddanka qabsatay wax walba yeelatay, kadibna wixii ay yeelatay ku naxday, adduunkana cilaaqa la yeelatay, ka dhaadhicisay dunida inay dowlad yihiin, laakiin power dad iska leeyihiin baa ahayd. Waa natiijada ay gaadheen. Okay, maxaa yeelaa baa marka la su-aasha? Waxay dhahdeen, waxaan yeelaynaa in la dhiso dad dowlad samaysan kara. Marka question, su-aashu waxa weeyaan, maaha dowladda Soomaaliya in loo sameeya dhahdeen, hee dad dowlad samaysan kara ha samayno. Okay, marka iyagu dariiqay u marayaan dad dowlad samaysan kara waa dariiq kale, waa dariiqa ay dhammayn kari laayihiin 27 sannadood, 94-kii ilaa maanta ayaa shirkaa la galaa. Ururaa la sameeyey, Heritage, Erifaaj, magac badan leh, barnaamijyaa loo kala dhiibay, projectyaa loo dhiibay, ururka nabaddaa la sameeyey, ururka horumarkaa la sameeyey, civil society baa la sameeyey, mujtamac dhahdo rayidkaa la sameeyey. Waxaasoo dhan shaqooyin baa loo diray. Shaqooyinkaas waxaa la rabay in la sameeyo waxaa loo yaqaano mujtamac samayn kara dowlad. Marka waa tii markaa dhacday, laakiin dee Maraykanku waa kii burburiyey dagaalkii weynaa ee lagu soo qaaday Xamar ee loo bixiyey soo celinta rajada. Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeye, ikhwaani fillah, dhulka aan degannahay anu waxaan idhahdaa laba kelmadood. Waxaa ka jirta dowlado waxa u eg ee dowlado ma jiraan, ashbaahu duwal, waxa dowlado u eg ayaa jira. Lidalika maanta waxaan rabaa waxa weeyaan inaan caqligiina la hasaawo oon la hasaawin laabtiina. Lidalika codkaygu waa degan yahay, maankayguna wuu degan yahay, akhrista aan soo sameyna waa akhris degan weeyaan. Waxaa la idhahdaa Geeska Afrika wuxuu leeyahay waxa la dhahdaa cib'un wa fursatun. Hadalkaa waa inaan si weyn ila socotaan, waa Carabi laakiin waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay culays dadka degan uu ku culus yahay, fursadna uu yahay. Goormuu culays yahay, goormuu fursad yahayna waan ka warrami doonaa. Laakiin kelmaddaas waa kelmad ku jirta, maxaan ku rahdaa, juqraafiga siyaasiga ee geeskeena Africa. Yani had iyo jeer marka Geeska Afrika laga hadlayo, waxaan akhriyey ilaa iyo 17 maqaal, 17 maqaal, 17 article oo ka hadlaya Geeska Afrika muddo 7 cisho imika nolosheeda ka mid ah. Laakiin maqaalaadka waxa ay ka wadaagaan laba arrimood. Waxay wadaagaan waxa dhahda waa maqaalaad istaraatiijiya, dhanka istaraatiijiya ka hadlayaan. Laba waa maqaalaad political ah, maaha maqaalaad sheeka ah maaha. Marka maxaa iga soo baxay maqaaladaas?
Kelmadda ay neeshaha ka soo baxday anaa ka soo saartay, waxaan u bixiyey alqarnu alifriqi cib'un wa fursatun. Geeska Afrika waa cib'i, waa culays. Iyuu culays ku yahay? Waa inii sheegaa saddex qolo culays ku yahay. Iyuu fursad u yahay? Dad buu fursad u yahay. Okay, waxaan kale oon akhriyey visionka Maraykanku uu ka leeyahay Geeska Afrika. Waxaad ogtihiin Maraykanku wuxuu magacaabay 9 bilood ka hor nin la idhahdo Jeffrey Feltman. Jeffrey Feltman 9 bilood buu shaqeeyey, kadib shaqadii waa laga eriyey, waa laga joojiyey hawshii. Ninkaasi nin culus buu ahaa. 9 bilood buu ku jiray waxaa loo yaqaano dihaab wa iyaab, va-et-vient. Uu maray cawaasimta Geeska Afrika intuu mari karay oo dhan, dhulka istaraatiijig oo dhan, wuuna ziyaartay madaxdoo dhan, uu la kulmay dad fara badan. Dagaalkii Etoobiya ayuu dhamayn kari waayey, marka waa loo yeedhay, shaqadii waa laga joojiyey. Maxaa dhacay markaas? Arrinta muhimka waa tan weeyaan. Waxaa dhacday, waxaa la magacaabay nin kaloo culus oo isaga kasii culus oo magaciisa la dhahdo David Satterfield. Satterfield David waa safiirkii Maraykanka ee Turkiga. Arrimahan la samaynaya arrimo caadiya maaha. Ninkani safiirkan loo magacaabaya Geeska Afrika inuu shaqo ka qabto wuxuu ka soo shaqeeyey Turkiga. Arrimaha dibadda ee Maraykanku istaraatiijiyadda ay leedahay had iyo jeer waxa weeyaan mutakhasisiin baa loo dhiibaa shaqada. Qofka loo dhiibayo, qofka la keenayo Soomaaliya ee ka noqonaya safiir waa nin Soomaaliya yaqaano, maaha nin imika baranaya Soomaaliya. Maaha sidiinoo kale nin majlis ka fadhiyta loo yeedho ama nin qur-aanka dhigayta loo yeedho ama nin meel fadhiyta loo yeedho laga dhigaya safiir. Maaha saas. Saas waa Africa, maaha saas. Qofka safiir laga dhigayo waa nin mutakhasis ku ah mawduuca loo dhiibayo. Okay, waxaa dhacay ninkan David Turkigu safiirka ahaa 40 sano ayuu ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda Maraykanka. Wuxuu ka soo shaqeeyey Turkiga, wuxuu ka soo shaqeeyey Sacuudiga. U fiirsada meesha la keenay iyo meeluu ka soo shaqeeyey. Sacuudigu ka soo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyey Suuriya, wuxuu ka soo shaqeeyey Tunisia, wuxuu ka soo shaqeeyey Libnaan, Ciraaqna wuxuu ka soo ahaa ku-xigeen safiir. Intaas safiir ka soo noqday. Waa muddo 40 sano ah ayuu diblomaasiyadda Maraykanka dhex fadhiyay David. Ninkaas waxaa loogu yeedhay inuu noqdo mabcuuska arrimaha, ergeyga arrimaha Maraykanka ee arrimaha Geeska Afrika. Geeska Afrika la socaya. Inta uunan Maraykanku Jeffrey Feltman bedelin, uuna magacaabin David Satter, uuna magacaabin Velet, ninka intuuna magacaabin Maraykanku, waxaa ka horreeyey nin la dhahdo, nin uu magacaabay dowladda China liawali mara fi taariikh. Markii ugu horreysay taariikhda mare ee Shiinaha, Chinuhu wuxuu magacaabay isaguna ergey gaar ah oo arrimaha Chinaha uga shaqeeya arrimaha Geeska Afrika. Okay, Shiinuhu wuxuu magacaabay ergey dowladda Shiinaha ee culus ee isku dayaysa inay dunida maamusho 25 sano kadib keligeed, 15 sanana Maraykanka la maamusho kadib. Dowladda isku dayaysa iminka isku dayaysaa, may ku guulaysan waa gooni weer hadalkaanu qorta. 15 sano kadib dowladda Shiinuhu adduunka keligeed inay maamushay doonaysaa, inay ugu weynaato, aqwa dowla fi lcaalam. 15 sano kadibna inay Maraykanka dunida la maamusho iyay rabtaa 15 sano maanta kadib. Dowladda sidaa u fikiraysa waxay soo dirtay nin xisbiga shuuciga ah ka ah lafdhabar, dhaqaalahana mutakhasis ku ah, security nationalka Shiinahana kasoo shaqeeyey, aadna u yaqaana qaaradda Africa. Bal waxaa laga warramaa inuu mutakhasis ku yahay, inuu wax ka fahansan yahay luqadaha Geeska Afrika laga hadlo. Ninkaas bay soo magacawday dowladda, maxaa dhahdaa, Maraykan, Shiinuhu. Okay, Shiinuhu ninkaasuu soo diray, Maraykankuna wuxuu soo diray ninkaa kaleeto. Waxaana loo soo diray waa Geeska Afrika. Geeska Afrika marka aan leenahay Aan taxliilino maxaa ka dhacay, waxaa markaa maxaa iga soo baxay markaas arrintana. Waxaa iga soo baxay maalin labaad kelmaddii aan imika idhi ee ahayd Geeska Afrika waa cib, waa culays, waana fursad. Geeska Afrika waa mandiqad istaraatiiji ah oo dad culays ku ah, dadna ku ah fursad u ah. Waa nii sheegay iyay culays ku tahay saddex qolo, iyo fursad u tahayna waa nii sheegi doonaa. Okay, yara yara sawir hadaa kartid. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Iga noqdo walaalayaal, shaab biyo yar cabaya insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. Geeska Africa waxaan dhahnay, ikhwaani fillah, waa culays, waana maxaan dhahnay, waana fursad. Wuxuuna iga soo baxay 17kii maqaal ayaan ka akhriyay Geeska Afrika ee ay qoreen culummo istaraatiijiga iyo siyaasadda ku takhasustay oo cajam iyo carabba iskugu jirta. Iyo waxaan idhi Geeska Afrika waa fursad baan idhi markaan maqaalaadka akhriyay kadib, markii aan arkay raggan lasoo diray, Jeffrey Feltman taariikhdiisa waan akhriyey, ninka Shiinaha taariikhdiisa waan akhriyey, ninkan la yidhaahdo David Satterfield maaragtay Velatna taariikhdiisa waan akhriyey. Markaan taariikhdoodii daba guray, waxaa ii soo baxay in uu yahay Geeska Afrika meel aan caadi ahayn. Okay, kelmaddii fursad xajista, kelmaddii ahayd culaysna xajista, laakiin kelmad saddexaad baa imika aan soo tuuraynaa. Geeska Afrika waxaa la dhahdaa waa mantiqa istisnaa'iya. Maxay kala tahay mantiqa istisnaa'iya afka Soomaaliga hadaan u bedelo daraal noqda? Mantiqa istisnaa'iya waxay ka dhigan tahay waa deegaan, waa gobol exceptional, exceptional, waa mandiqad gaar ah, mandiqadaha kale dunida way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Markaan sharxayno culayska ay leedahay, een sharxayno fursadda ay tahay, ayaan sharxi doonaa istithnaaga ay leedahay, exceptionalnimadeeda, exceptionalkeega, inay ma tahay meel gaar ah oo dunida kale wax badan kaga duwan. Okay, annagu markaan degannahay Geeska Afrika, dadka degan Geeska Afrika tira ahaan waxaa lagu qadaraa wax ku dhow 190 milyan oo qof. Dadka qaar baa gaarsiiya 250 milyan oo qof. Horta waxay nii sheegayaan, dhulkeenna istaastigiya xaqiiqiya kama jiraan, tirakoobyo dhaba kama jiraan. Dalkan Canada shantii sanaba waxaa laga sameeyaa statistic cilmiyeysan uun qofna laga tegin. Way jiraan dad isqorin oo cabsada oo dadka Soomaalida ay ka mid yihiin, laakiin 90%, 95% dadku waa isqoraan. Looma yimaado aqada, laguma garaaco, lama tiriyo. Waraqadaa u yimaada ninka saxaafada ugu imataa, waa qoraa: guriga mise qof baa ku degan tihiin, maxaad barateen, diintiinu waa maxay, luqadiina labaad maaragtay Ingiriiska iyo Faransiiska ni soo racda maxay tahay, maxaa afka isku fahantiin, maxaa cudur qabtiin, maxaa wax walbaba waa la tira koobaa. Statistiga bay dowladuhu ku dhisaan istaraatiijiyaadkooda. Marka annaka statistic ma jiro. Jabuuti statistic runa lagama samayn, Soomaaliya statistic runa lagama samayn, Ethiopiana statistic beena yaaba lagu salayaaba. Oo waxaa ku tusayna beenta statisticu. Waxay dhahdaan kaniisaddu, waxay tidhahdaa 45% ilaa 50% dadka Ethiopia waa Christian, 30% waa Muslimiin, inta kaleetana waa biladiin. Muslimiintuna waxay dhahdaan 65% waa Muslimiin, 25%na waa Christian, boqolkiiba inta kaleetana waa biladiin. Waa laba statistic. Muslimiin officiala oo majlis lacla, majlis acla islaamku markuu hoos kugu warramay tiradaaba kuu sheegay, markuu kor u qaadayna wuxuu dhahdaa 40% waa Christian, 40%na waa Muslim, inta kale waa gaalo, waa biladiin. Sheekadaas waa statistic Ethiopia dowladda la leeyahay 100 malyuun, 120 malyuun, 110 malyuun saa loo sheekeeyo.
Statistic xaqiiqiya oo ka jira Ethiopia ma jiro, qof walba lama taaban. Idan Geeska Africa problemkiisu waxa weeyaan waa meel exceptional ah oo si gaara u nool weeyaan. Okay, waxaa jirta, walaalayaal, marka aan doonayno maanta inaan akhrino qiraa'adan aan soo diyaariyey, iminkaan bilaabaya, dhegeysta. Waxaan akhrin doonaa Geeska Africa wuxuu leeyahay saddex arrimood. Saddex arrimood markaan akhrinayno, waxaan ku akhrinaynaa qiraa'o aan u bixiya alqiraa'a athalitha. Ila socda lecturekayga, akhristeedu waa akhrista saddexaad. Waxaan iska daynaa laba akhris oo dadkeena inta badan aan ka dhegeysto. Akhrista koowaad waa akhrista ideologiga. Qofku hadduu qof ka soo horjeedo, wuxuu sheegay oo dhanba waa wixii uu qofka uu kaga soo horjeeday uu weynayay unbuu sheegaya, wax kalama akhrinayo. Wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu faaninayaa, wuu ceebaynayaa, wuu dilayaa, wuu noolaynaya, waxaasuu ka sheekeynaya. Waxaa dha qira'a ideolojiya, waa lecture idéologique. Sidaad wax u akhrinaysaa? Taqra ideolojiya. Qofku hadduu yahay isku fikradaa tihiin waad ammaanaysaa, haddaad kala fikra tihiin waad caayaysaa, bas waa intaa. Laakiin qiraa'adii saddexaad way naga maqan tahay. Xataa dadka sheegtay inay qiraa'a cilmiya samaynayaan, waxaan dhegeysanay meel dhowta qaar aqoon-yahana oo meel ka soo galay, waxay ka horjeedaan Farmaajo, kulligooga Farmaajo masaxayeen. Qolo kale aan dhegeysanayay oo dowladda la jirta, kulligooga mucaaradkay masaxayeen. Hadi alqira'a nusamiha naxnu qira'a ideolojiya, qira'a saddexaad maaha. Qiraa'ada koowaad waa taa weeyaan, waa qiraa'a khaati'a bikulli almacaayiir. Way khaldan tahay marka lagu eego normiyada adduunka oo dhan. Qiraa'a maaha dadka ammaankooga dhisaysa, qiraa'a maaha dadka fikirkooga dhisaysa, qiraa'a maaha dadka tusaysa hagee loo socdaa, maxayna hor yaalla dhibaatooyin, sidaan uga bixi karaynaa. Ma akhrinayso. Akhrista labaad waxaa dhahdaa akhrista caatifiga ah. Waxaan jecelahay baan sheegaynaa, siday nala tahay maan sheegaynaa, siday wax yihiin ma sheegayno. Naqra alxayaata kamaa nuxib, nolosha waxaan akhrinaysaa aan doonayno. Markii aan qoray maqaalka Ethiopia may qabsan kartaa Zaylac, may qabsan kartaa, hal yumkin liEthiopia an taxtalla Zaylac, waa su'aal cilmi ah. Su'aasha uma baahna caatifo. Dadka ii jawaabay waxay ku leeyihiin ma dhici karayso, waan ku jijibinayna, Ethiopia way burburtay. Kulluha waa saan doonayna aan akrinayna. Ethiopia waa run maanta ma waxaan ku qoray maqaalka gabagabadiisa, waxa ay na tusaysaa waaqica maanta Ethiopia inay wax qabsan karin, laakiin taasi kama dhigno in Ethiopia qabsanayn. Okay, annaka waxa inaga maqan waxa loo yaqaano fi lcilm alsiyaasi, waxa loo yaqaano alqira'a almawduuciya lilaxdaas walwaqaa'ic. Dhacdooyinka dunida ka dhacaya waxaa loo akhriyaa si objective ah, caatifada waa laga saaraa. Haddaad adigu Tigreega necebaysid, aday kuu taallaa. Haddaad jeceshahan, aday kuu taallaa. Haddaad Maxaarka jeceshahan, aday kuu taallaa. Haddaad necebta, aday kuu taallaa. Haddaad Oromo jeceshahay, aday kuu taallaa. Haddaad neceb, aday kuu taallaa. Haddaad Canfar jeceshahay, aday kuu taallaa. Haddaad Caday kuu taallaa. Soomaali haddaad jeceshahay, aday kuu taallaa. Haddaad neceb, aday kuu taallaa. Farmaajo haddaad jeceshahay, aday kuu yaallaa. Haddaad neceb, aday kuu yaallaa. Ismaaciil haddaad la jirta, aduu ku yaallaa. Haddaad ka soo aduu ku yaallaa. Waxyaalada dalka iyo dadka ka dhacaya, kayfa naqra, sideen u akrinaa? Ma hiya almacaayiir, normiyada lagu akrin kara maxay tahay? Hada huwa hadihi qira'a. Marka laga qiraa'adan caatifiga ee laabka hadalka ee maaragtay wax waaweyneysa ee tuhawile waddan burburaya dhaqaale u samaysay, waddan dhaqaale lahayn dhaqaale waddan dhaqaale la dhaqaale ka burburisa, maaha qiraa'a cilmiya, maaha qiraa'a cilmiya maaha. Qof baa maaragtay wuxuu jecel yahay hadduu sheego, maaha qiraa'a cilmi ahaasi. Markaan waxaan u bixiyey qiraa'adan maanta aan soo bandhigayo alqiraa'a athalitha, qiraa'ada saddexaad. Qiraa'ada saddexaad maxay sheegaysaa? Akhrista saddexaad waa akhrista ideologigana aan ku shaqaynin, caatifadana aan ku shaqaynin. Maxay ku shaqaynaysaa qiraa'ada saddexaad? Afar arrimood bay ku shaqaynaysaa. Okay, qiraa'ada saddexaadi tarkiibi weeyaan, waxaan dhacay oo dhan bay isku daraysaa. Geeska Afrika ma aha meel ku taalla xidigta Mars era. Geeska Afrika wuxuu ku yaallaa qaaradda Afrika, wuxuuna badda cas buu dul yaallaa, Carab buuna cilaaq la leeyahay. Idan mashaakilka Carabta iyo Muslimiinta haysta Geeska Afrika u haystaa, mashaakilka Geeska Afrika haystana Carabta iyo Muslimiinta u haystaa. Qofka idhahdo waa kala saaraya, waad haawinaysaa. Anta tufakiru fi lfaraaq, meel vida ku fikiraysaa. Marka waa inaad fikirtid. Labo, Geeska Afrika waa meel dad ilaashadaan, dadkaasina adig kuma arkayaan, meeshay arkayaan. Waa meeshaan u bixiyey weyaan cilmiga siyaasadda ee maanta aan ka hadli doono, geography politica, almawqic alaham min alinsaan.
Waa mowqic, waa locationka, locationka, emplacement ya wuxuu ka muhiimsan yahay qofka Geeska Afrika ku nool. Muhiim maaha dadkani xerada Maraykanka uu ka dhistay Jabuuti, dadka ku meersan ee degan gobolkaas Dameerjoog iyo hareeryaheega iyo ilaa iyo Doorale, afqar annaas fi lcaalam weeye. Waa dadka adduunka ugu faqiirsan. Meesha Maraykanku wuxuu ku baabi'iyaa milyaaro doolaaraad oo Maraykana, hareerihiisuna waa faqriga, gaajo. Marka dadka isagu ma arkayo meeshuu arkaya. Maraykanka adigu muhiim uma tihid qof reer Jabuuti ah, waxaa u muhiima meesha u muhiima. Maraykanka muhiim maaha Xamar, waxaa u muhiima Xamarkay ku taallaa. Maraykanka muhiim maaha Barbara, ma dadka Barbara ku nool Somaliland. Muuse Biixi baa booqasho ku tagaya Maraykanka oo ictiraaf doondoonaya. Muhiim uma tihid Maraykanka, waxaa muhiim u ah Barbara, muhiim u ah waxa maslaxadda Maraykanku ay sheegayso samayn doona Maraykanku, lakin adiga maslaxadaada marna ma samaynay. Marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan inaan garano fi qarni Afriqi maxaa waa meel exceptional ah, waxaan naga yidhi waa meel cibi ah, waxaan naga yidhi waa meel fursad ah. Marka maxaa naga tahay? Waa meesha ka muhiimsan qofka ku nool meesha. Saddex, Maraykan iyo reer galbeed iyo adduunkoo dhan wuxuu arkaa Geeska Afrika mandiqatu amnin, waa meel security ah. Security weeyaan, securityga dhaqaalaha, securityga maaragtay caskariga ah, securityga istaraatiijiga ah. Saddexdaas shay. Dhaqaalaha, okay, meeshan aan degannahay waxaa maalinkii mara 6 malyan oo barmiil oo petrol ah. Meesha aan degannahay khilaaf baa ka jira xagga shiifarka ah, raqmiga, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay 26 ilaa 20 milya boqolkiiba, 26 ilaa 20% dhaqaalaha dunidu halkan u mara. Ay ku fiirsaa dhaqaalaha dunida, atijaara alcaalamiya yaa meeshan marta. Marka maxaan kaa leeyahay? Meeshu waxa weeyaan waa amni dhaqaalaha ku jira. Walidaalika inta la sameeyey marar kamid wax la burcadbadeed yaa lagu yimid dee sidii loo degi lahaa. Burcadbadeedku waxay ahayd sinaaca qarbiya, reer galbeedkaa sameeyey. Markay reer galbeedku sameeyeen, way soo degeen meesha. Say u soo degaan waa in reer galbeedku waxay yaqaanaan in la sameeyo wadci. Wadciga marka la sameeyo waa wixii lagu imanaya meesha weeyaan. Okay, maxaa taa markaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay fursad bay dad ka heleen, dadna maxay ka heleen? Culays bay ku noqotay. Marka maxaa idhi? Arrinta saddexaad ee bariga Geeska Afrika uu leeyahay waxay waa meel istaraatiiji ah dhinaca securityga bis u ahna dhaqaalaha, u ahna istaraatiijiyaadka caalamiga, u ahna siyaasadda. Arrinta saddex afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa meel laga ilaaliyo ta inaga maqaneen Soomaali o dhan taa markaa ma hayaan. Waa meel laga ilaaliyo in dib dambe ay u dhalato horumar islaama uu ka dhasho Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray, nin ra-iisul wasaare ka ahaan jiray, magaciisa uu iga siiban yahay imika, dalka Ingiriiska 1910kii ilaa iyo waqtiyaasha xukumi jiray dagaalkii koobaad adduunka, yaa yidhi: adduunka waxaa xukuma, adduunkana ku noolahay waxaa xukuma xadaaradda ka talisa saddex meelood: xadaaradda ka talisa Badda Madow iyo Mediterraneega, Baxr Mutawasit iyo Badda Cas. Saddexdaas xadaaradda qabsata duniday xukuntaa. Civilisationada adduunka halkaabaa laga sameeyey, lagana xukumi jiray weligeedba taariikhda min faraacintii ilaa iyo maanta. Maraykanka xataa halkaasuu ka soo qaatay, ilaa Maraykanka waa Yurub ka yimid. Marka haddii la rabo adduunkan in la xakumo, waa in laga celiyo hadalkaabuu ninkaasi inay xadaaradi ka dhalato saddexdaa meelood. Magaca islaamka laga cabsanaya la sameeyo. Okay, marka qiraa'o aan ka akhriyey ninka la dhahdo Daud Oglo. Daud Oglo waa professor Turkiya, kitaabyo badan buu qoray, laakiin mar buu muxaadaro ka sameeyey Malaysia, jaamicadda Malaysia Alcaalamiya, siyaasaddu ka dhigi jiray, istaraatiijiyaadkan uu ka dhigi jiray. Muxaadaro uu sameeyey baan maalin dhowta akhriyey.
Muxaadarada uu sameeyey wuxuu yidhi: imkaaniyatu taxawul fi alcaalam alislaami, suurtagal ma tahay caalam alislaamigu inuu isbedelo, ay dowlad weyn ka soo baxdo? Waxaa imika Turkiga laga fiirinayo ayaan kale ka sheegi doonaa. Wuxuu markaa ninkaasi waa suurtagal, mana hana suurtagal. Suurtagal waxay noqon kartaa buuri markaa lagu guulaysto in dowlado macno leh laga sameeyo badda Cas iyo badda Mediterraneaga iyo badda Madow. Waa istaraatiijiyaad. Sheekadu sheeka cawreed maaha. Waxaa laysku haya maaha reer baa reer xakumaya, waxaa laysku haya maaha dhul, waxaa laysku haya waa bado. Eg, baddana macnay leedahay. Marka meeshan waa meel laga ilaaliyo meelo kale. Meeshan adoo aad fadhidid Barbara waxaa noo imatay Imaaraadka, saa imika inii sheegi doono, ay qaar ku faanayaan oo 400 oo milyan, 440 milyan oo dollar bay maalgelisay. Wax isbedel lama dhicin, waxay samaysay ma jirto. Boosaasana 300 oo malyan, waxba ma jiraan. Jabuuti bay Imaaraadku imatay, boorkii bay loo dhiibay, way ka shaqaysay, way ka shaqaysatay, waxba ma qaban, iyadoo laga eriyey. Waxba jiraan, wax meesha ka dhacaya ma jirto. Ishkaaliyaddu waxa waye markaa dab, ikhwaani fillah, qiraa'adiina saddexaadii waxay akrinaysaa mawqica. Qiraa'ada saddexaad waxay akrinaysaa emplacement-ka, waxay akrinaysaa locationka, waxay kale akrinaysaa mawdica, mawqicii. Marka la akhriyo macno weyn ma sheegayo. Haddaa akhrididun maaragtay locationka iyo emplacement-ka, halkay ku taallaa Jabuuti, halkay ku taallaa Soomaaliya, halkay Barbara ku taallaa, halkay Hargeysa ku taallaa, halkay Boosaaso ku taallaa, halkee mawqicna waxa waa location. Laakiin waxaa muhiim noqonaya waxaan waa mawdica, waa positionka, waa positionka. Meeshani positionka ay dunida ku leedahay maxay tahay? Taanu akhrina qiraadina saddexaad. Maxay Imaaraadku horta ma taqaanaan reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya, Imaaraadku waa dowlad weyn iminka, laakiin waxaa dowlad weyn ka dhigtay waxa weeyaan waa wadiifiya, waa sida Israa'iil, waa dowlad shaqahaysa, waa dowlad loo sameeyey hawl. Hawshaa inta ay ka shaqaynayso waa muhiim, ayaanta hawshaa dhamaysana muhiim ma noqonayso. Marka waxaa jirtaa kitaab uu qoray Cabdulwahaab Masiiri raxmatullahi caleyh oo la dhahdo Adduwal Alwadiifiya iyo Adduwal Alcudwiya. Ninka Iiraan waa dowlad cudwiya, maaha dowlad wadiifi ah, dowlad shaqa loo dhibta maaha. Turkiga waa dowlad wadiifiya ahaan jirtay, waa dowlad cudwiya. Jabuuti oo kale waa dowlad wadiifiya, hawl yar baa lagu dhibayaa, sulta yar oo wadiifiya lagu dhibayaa, shaqada intaa wadid baa sacabka lagu tumay, marka dambana waa lagu harayaa. Marka wadiifiga waxa weeyaan waa qof function haysta, function lagu dhibaya ku xadidan. Marka dowladdan Imaaraat functionkii baa loo dhibay weyn oo culus, waa dowlad wadiifiya oo camiiqa weliba oo gundheer weeyaan. Dowladda markaa waxay noqotay dowlad muhiima istaraatiijiyadda ayay noqotay, khatiira jiddan ah. Maxaa ku tusaya inay muhiim tahay, khatiira jiddan? Qiraa'adeena qiraa'a cilmigaa sameynaa, caatifo maaha. Waxa weeyaan waxay dejisay istaraatiijiyadda ay ku qabsanayso Geeska Afrika, waxayna dejisay maxay u qabsanaysaa, waxayna dejisay iyaa ka hor iman karaa, waxayna akhrisay sidaan uga takhalusaa qofka iga hor iman karaa. Afar. Okay, marka juqraafiyadii bay iyay qortay Geeska Afrika. Halkeen ka bilaabaa? Jabuuti. Maxaa iigu xigaya? Barbara. Maxaa iigu xigaya? Boosaaso. Maxaa iigu xigaya? Kismaayo. Maxaa iigu xigaya? Xamar. Maxaan sameeyey? Waan qabsaday. Labo. Maxaa iigu xigaya? Yaman. Si ay waxaan qabsanaya jasiiradda Suqdara dhahdo. Maxaa iigu xigaya? Cadan. Maxaa iigu xigaya? Mukha. Maxaa iigu xigaya? Wahaakada. Okay, marka inta aan dhameeyo halkeen u tagaya? Sudan. Xageen tagaya? Buur Sudan. Maxaa Buur Sudan iigu xigaya? Eritrea. Eritrea markaa imaado maxaan qabanaya? Musawac iyo Asmara. Marka intaan qabto maxaan sameynaya? Mid kale iigu xigaysa. Maxaa iigu xigaya? Waxaa iigu xigaysa Ethiopia. Ethiopia bad male. Maxaan sameynaya? Ethiopia waxaan qabsanaya Addis Ababa. Addis Ababa waan qabsanaya, maskaxdaan ka qabsanaya Ethiopia. Sidaan uga qabsanaya? Waa la dejiyey. Okay, istaraatiijiyadan baa la dejiyey. Istaraatiijiyad marka saa loo dejiyey juqraafiga ah, su'aal baa markaa imatay: iyaa igu ah cadow oo iga xumayn kara meeshan aan ku socdo? Kow waxaa igu ah islaam siyaasi ah, islaamiyiinta siyaasi ah. Okay, maxaan markaa samaynayaa? Islaam siyaasi aan samaysanaya. Islaamka siyaasigan samaysanaya muxuu noqonayaa? Islaamka siyaasigan samaysanaya wuxuu noqonayaa wadaadka ugu weyn caalam alislaami waa Qardaawi. Yaa la mid ah? Cabdallah bin Baya. Cabdallah bin Baya markaa muxuu ka shaqeeyaa?
Qardaay buu ahaa ku-xigeen, isagaa soo jiidanaa, isagii baa la soo jiiday. Marka Cabdallah bin Baya ayaa loo sameeyey urur weyn oo islaami ah. Waxaa looga yeedhay Maraykanka iyo Canada iyo Yurub iyo caalamka oo dhan dadkii lacagtoonka ahaa ee mashruuca najixinayay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Cabdallah bin Baya la geeyey, wuxuu ka hadlay asilmi, nabad uu ka hadlay. Cabdallah bin Baya Israa'iil buu kasoo horjeeday, imika Israa'iil buu la jiraa. Cabdallah bin Baya Falastiin buu la jiray, imika Falastiin buu kasoo horjeedaa. Cabdallah bin Baya Xamaas buu la jiray, imika Xamaas buu kasoo horjeedaa. Wuxuu isbedelay 80%. Xafidahu Allah. Cajiib soo maha? Marka maxay samaysay? Markaa islaam siyaasiya, islaam siyaasiyaan ku horgeynaa. Okay, labo, waa tashwiihinaa, ceebeynanaa, waan caayaynaa. Waxaa la sameeyey dad loo yaqaano, dadka loo yaqaano cayaanka electroniga, boqolaal kun oo qof waa loo daatay, waa la arkay, way fashilantay. Okay, qolada noogu daran waayo waa qoladaas Yaman, islaax waan burinaynaa. Soomaaliya islaamiyiinta waan la dagaalamaynaa, wixii ag meeraysan waan la dagaalamaynaa. Qaar baa isdhiibay islaamiyiin, waan ogahay, magacooda ma sheegayo. Qaar baa jira Maraykanka ka qornaa inay Imaaraadka gelin, imika waa laga saamaxa, way galaan, saaxiib bay leeyihiin, madaxweyneyaal way qaar. Maraykan Imaaraadka waa laga soo saaray, waa laga soo eridahay. Wuxuu ku qornaa khad axmara, laakiin waa laga masaxay imika, leanna shaqu uu sheegay, wuxuu dhahaa waan ka tagay, waan shaqeynaya deeto ana ashtaqil. Okay, magacooda ma rabna inaan ka sheekeyno. Marka waxaa jira waxa la dhahdo yaa cadow inagu ah. Cumar Bashir laga takhalusay Suudaan, laga takhaluso Ethiopia, maaragtay waxaa la galo barnaamijyo badan baa la galay. Okay, arrimahaas aan ku soconno ee khatarta ah ayaan rabna inaan hirgelino. Maxaanu hirgelinaynaa? Limaada? Hadafku muxuu yahay? Hadafku waa labo. Kow, hadafka koowaad wax weeyaan in ay Dubay wax la tartamo uuna soo bixin oo halis geliya, lianna waxaa la ogaaday cilmiyan meesha quraata ee Dubay halis gelin karaysahay waxa weeyaan waa kanaalka Suez oo atuu ku dhintay Maxamed Mursi raxmatullah caleyh iyo Geeska Afrika. Berigaan dhalinyarada ahaa oo ay imanayeen oon aad bu akhris badan u lahayn, laakiin wax badan baa la socday, ayaan ku idhi Cabdiraxmaan Buure iyo raggii aad ka waday: Imaaraadka ma taqaanaa? Ha, Imaaraadka waa dul khatar, dul lacag leh, dul waxaa samey ninka maaragtay Maxamed Rashid saas ka hadlaya. Waxaan ku idhi: Maxay doonayaan istaraatiijiyadda Jabuuti? Maxay ka doonayaan? Dee dhaqaalahaas lagu qaadanaa, waxaan baabi'inaynaa belbela masaakiinta, waxaan keenaa baabuuro, diyaarado, waddanku isbedeli doonaa, maaragtay waddan siyaaxi turistiga noqonaa. Maxaa ka dambeeya? Dadka way dhibtaa. Maxaa ka dambeeya? Maadaa bacdu? Ma arkay dama isagoo lacag ma arkay, bas iska aamusay. Okay, qiraa'ada saddexaad waa taa weeyaan. Maxaan sameyno? Maxay doonaysaa dowladda la dhahdo Shiinuhu? Okay, qiraa'ada saddexaad waxay kale ay ka shaqaynaysaa cilmu lixsaa'iyaat. Eeg statistical, ma dowladda la dhahdo Shiinuhu waxay gelisay qaaradda Africa 60 milyaar oo dollar. Si fiican isku dhegeysan, ikhwaani fillah, inaas ka hadalla un. Dowladda Shiinuhu waxay gelisay qaaradda Africa 60 milyaar oo dollar oo Maraykana. 60 milyaar oo dollar oo Maraykana haddii ay aado qaaradda Africa, ay aado albinya taxtiya, dhaqaalaha aado, qaaradda Africa isbedeli lahayd bir rabo. Lacagtan hagee aaday? Statistic haddaan samey, lacagtan hagee aaday? 32% waxay aaday jeebka madaxda, madaxda ku naaxay, laakiin waa amaah annaka na lagu leeyahay Geeska Afrika iyo qaaradda Africa. 35% lacagtaasi way noqotay iyadoo naaxinaysa dowladda Chinaha. Inta kaleetana waxaa lagu sameeyey waxyaalada aad aragteen ee ah Jabuuti waxaa laga sameeyey maaragtay tareen, Ethiopia tareeno, dikado, Koonfurta Sudan waa tareen laga sameeyey Koonfurta Sudan oo dadku ay gaajoonayaan. Oo magaal hal jid baa jira caasimadda Juba, hal jid baa la maraa. Waxaa laga sameeyey tareen ku ordaya intaas khayaalka ah. Marka 60-kan milyaari halkuu aaday? Muxuu samaynayaa? Muxuu ka qayb galayaa? Dadka caqliga leh ee Afrikaanku way fahansan yihiin. Waxaa jirta diraase ay samaysay Afro meel dhahdo Barometer, Afro Barometer meel dhahdo, oo aad in loo akhriyo u baahan, oo xitaa Jazeera way faafisay mandhoweyto. Waxay samaysay dadka 18 wadan oo Afrikaan ah Ayaa lagu sameeyey cilmi baaris, sondage. Waxaa la weydiiyey su'aalo. Su'aalihii waxaa ka soo baxay natiijadan: dadka Afrikaankii 32% eeg waxay la jiraan Maraykanka. Markaad ku noqotid 60kii, 70kii, 80kii, 90kii, 60% dadka Afrikaanku systemka Maraykanka jeclaayeen. Maanta dadka Afrikaanku, dadkii wax akrinaya, jaamacadaha joogay, wax fahansanaa afrikanismiga, waxbada fahansanaa, 32% waxay la jiraan Maraykan. Way dhacdhacday. 24%na waxay la jiraan Chinaha. Marka Shiinuhu shacabiyaddu Africa ku leeyahay waa 24%. Maraykankuna shacbiyadda uu ku leeyahay qaaradda Africa waa 32%. Okay, laakiin tirada cajiibkii waa tan: dadka Afrikaanka ah 68% waxay la jiraan dimuqraadiyadda inay Afrika dhalato. Okay, dadku iminka iskuma xidhayaan dimuqraadiyadda iyo Maraykanka, wax cilaaqo oo ka dhacaysa ma jirto. Maxaa keenay? Waxay ku xidhan tahay mawdica positionka ka sheekeyn doono iyo meesha la abcaadda. Abcaaddu waxa weeyaan dimensionka meeshu maxay leedahay, waa sheegi doono mar dhowto. Okay, waa qiraadiina saddexaad leenahay. Statistic baan sheegaynaa, soo maha? 86% dadka Afrikaanku dimuqraadiyad bay doonayaan, laakiin Maraykanka waxaa la jira 32%. Marka cilaaqa kama dhaxayso dimuqraadiyadda iyo Maraykanka, cilaaqana kama dhaxayso wax kale. Mid kala sheegana, dadka Afrikaanka 81% diraasada ay soo saartay Afro Barometer ay soo saartay, Afrobarometer ay soo saartay, waxay ka soo horjeedaan 81% arrajul alqawiy, nin xoog weyn oo waddanka qabsada, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kala ama sida Muuse Biixi doonayo, qof keligii xoog weyn, dad kale ay daciif yihiin. Waxay doonayaan mu'asasa qawiya, qof ma doonayaan, waxay doonayaan dowlad qawi ah. Marka saa daraaddeed 24% Shiinaha ayay la jiraan. 24% kama dhigna 24%. Markaas maxay ku tustay? Inay 31% ay diidan yihiin ninka qawiga ee Shiinuhu la jiro. Shiinuhu wuxuu taageerayaa nin qawi ah inuu waddanka haysto, Maraykankuna wuxuu taageerayaa nin isaga u shaqeeya in waddanka haysto. Labadiiba dadkeenu way diideen. Dadku way soo bislaanayaan. Markaa qaaradda Africa waxaa kaloo la yidhi 76%, 76% waxay ka hor jeedaan xisbiga qura. 73% waxay ka hor jeedaan xukunka militariga, alxukm alcaskari. Marka qaaradda Africa waxaa la yidhi waxaa jira waxa la dhahdo laba arrimood oo geeskeenu ka mid yahay akhristii. Waxaa jira waxaa loo yaqaano annudju siyaasi, dadku way soo bislaanayaan. Waxaa ag socota attamalmul asiyaasi, dadku waxbay diidan yihiin. Idan waxay dhahdaan culummadu, marka la isku daro tamalmul siyaasiya, diidmo siyaasadeed, loo geeyo bisayl siyaasadeed, maxaa dhasha? Waxaa dhashay dhahdaan arrafdu siyaasi. Siyaasadda dadku waxbay diidaan. Arrafdu siyaasi maxaa ka dhasha? Laba shay baa ka dhasha: towrad, dadku inay kacaan, amba waxaa ka dhasha wax kaloo ah inay dadku bislaadaan, ay dhahdaan dariiqadana soo fadhiisay ninkan iska helinay ama qofka ama xisbigan iska helinay. Marka qaaradda Africa naxwa nudji siyaasi bay u socotaa, geeskeena Africana waa ka mid un. Marka qiraa'adeena saddexaadii waxaan uga jeedaa waxba, ikhwaani fillah, geeskeena Africa waxaa ku nool dadka 180, 200 oo malyan oo bini aadan ah. Waxaa ka mid ah 30 milyan oo Soomaaliya oo ku kala nool shan waddan, waddanana ay ka yihiin madax, waddanana ay ka yihiin lambar culus. Waxaa ka mid ah dad ka badan 15 malyan oo Cafar ah oo ku nool wadano ay ka yihiin lambar culus iyo wadano lagu guumaysto sida Eritrea. Okay, waxaa jira markaas geeskeena Africa waxaa jira waxa la yidhaahdo oo akhris inooga baahan